بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka mawduuca xadiiskii ayaan ku soo dhex jirnay, kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu ku dhex jirnay muqadimadii ayaan ku dhex jirnay, hordhaci uu sameeyey Alimaam Annawawiy raxmatullaahi calayhi. Markuu Ilaahay magiciisa ku bilaabay oo Ilaahayna uu ku mahdiyey, ayaan haddana waxaan u soo gudbaynaa xamdigii ayuu kusii dhex jiray. Dadka Ilaahay uu doortay oo adduunyadaani Ilaahay uu u doortay inay ka noqdaan, inay ka zaahidaan oo ay ku mashquulaan muraaqabada Ilaahay iyo mar walbaba inay fekeraan oo inay wacdisamaan oo inay xasuustaan oo Ilaahay waafajiyey mar walba inay ka caado yeeshaan daacada Ilaahay, inay u diyaargaroobaan daarta daarul qaraar la yidhahdo jannada, inay ka digtoonaadaan waxyaalaha Ilaahay caragelinaya oo waxa waaye naartiisana waajibinaya, inay iska ilaaliyaan, inay sii ilaaliyaan ayagoo oo waxa waaye xaalad kasto ayadoo isbedelaysa, ayadoo jirta xaalad isbedeshayna ayadoon iska bedelaynin, dawr iyo xilli wareegay oo wax isku bedelayna aysan macnaha waxba isku bedelaynin, ayaga ta'thiir ku samaynin, xilli isbedelayna ayaga isma bedelaan, waxa waaye xaalad isbedeshayna ayaga isma bedelaanoo sidaas ayay u ilaalinayaan. Meeshaasaan maraynay. Axmaduhu, waxaan Ilaahay ku mahdinayaa buu yidhi Imaamu Nawawi, ablaga xamdin, mahad midda ugu xeel dheer ayaan Ilaahay ku mahdinayaa. Ablaga xamdin, mahadda ugu ballaaran oo ugu xeel dheer ayaan Ilaahay ku mahdinayaa. Wa askaahu, ugu tahirsan oo ugu badan oo ugu tahirsan ayaan Ilaahay ku mahdinayaa. Wa ashmalahu, ugu kulminta badan, mahaddaasoo ugu kulminta badana Ilaahay ku mahdinayaa. Wa anmaahu, ugana ziyaado badan, macnaha mar walbaba maxaa waaye Ilaahay waxa waaye mahaddiisii tii midda ziyaadada badan ayaan Ilaahay ku mahdinayaa ayuu yidhi. Macnaha akthar ma annamaa wa nafcan lilmuxaamid, waxa waaye middaan Ilaahay ku mahdinaya waxaa midda ugu barakada badan oo ugu nafci badan, qofka mahadinaayana nafci badan ka helaayo ayaan Ilaahay ku mahadinayaa buu yidhi. Markuu Ilaahay ku mahdiyey kadib haddana wuxuu u soo gudbay wa ashhadu, waxaan qirayaa oo aan ku dhaaranayaa oo aan markhaati ka ahay an laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu, Alla weyne maahane, albarru, Ilaahigii baariga ahaa. Waa sifa oo maxaan ku rahdaa mushabbahatu min albiri, biri ayaa lagu shabahay. Laa ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, allihii albarru oo baariga ahaa, alkariimu oo maamuuska badnaa, alra'uufu oo turitaanka badnaa, ummaddiisa u tura, alraxiimu naxariista badnaa, Ilaahaygaasi ayaan qirayaa. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa oo aan markhaati ka ahay oo aan ku dhaaranaya, shahaadada intaasay macnahaasay leedahay, anna sayidana, sayidkanaga, Muxammadan, Nabi Muxameda, Muxamedka, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa ahaa, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa ahaa ayaan qirayaa. Waxa waaye waxaa kaloo aan qirayaa buu yidhi sayidkeenii Muxamed ah addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Wa xabiibuhu, midka uu jeclaa xabiibkiisii inuu yahay ayaan qirayaa. Wa khaliiluhu, wadaagiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Alhaadi, ku hanuuninaaye, ilaa siraatin, jid intii ka ah ku hanuuninaaye, jidkaasoo mustaqiimin oo toosan. Waddaaci, ugu yeeraaye, ilaa diinin qawiimin, diin toosanna ugu yeeraaye. Maxaan ku idhahdaa? Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisiyaashiisa, iyo wa salaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisa, calayhi, Nabi Moxamed korkiisa Allaha yeelo, wa calaa saa'iri annabiyiina, nabiyadii kale asaga ka soo harayna waxa waaye nabadgelyo naxariis korkooda Allaha yeelo, wa aali kullin, mid kastaba.
Maxaa waaye, nebi kastaba aalkiisana nabadgelyo iyo naxariis korkooda Allah yeelo. Wa saa'iri asaalixiina, dadkii susuubanaa kale ayagana nabadgelyo naxariis korkooda Allah yeelo. Amaa bacdu, intaas kadib, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna", jinnigii ma aanan abuurin buur Ilaahay, iyo wal insa, bini aadanka ma abuurin, ilaa waxaan u abuuray liyacbuduuni, inay aniga i caabudaan ayaan u abuuray buu yidhi. Wax kale looma abuurin. Maa uriidu, aniga ka dooni maayo, kamana rabo, minhum, bini aadanka, jinniga, insiga, min risqin, arsaaqna kama rabo buu yidhi, inay i arsaaqaan. Maxaa waaye, arsaaq inay keenaan aniga kama rabo. Wamaa uriidu, mana rabo, an yutcimuuni, inay iquudiyaanna aniga kama rabo. Quudin aniga kama rabo, arsaaqna kama rabo, cibaado un baan ka rabaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Daariyaat, aayadda 56aad ilaa aayadda 57aad ayuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa waaye: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuuni", inay iquudiyaan. Marka taasna waa mid waay. Midda kale waxaa la yidhahdaa, wa haadihi aayaddaani, wa haadaa aayaddaani, tasriixun, kani waxa waaye, warkaani waa tasriix waay, caddayn waay. Maxaa la caddaynayaa? Biannahum, bini aadanka, khuliquu, in loo abuuray, lilcibaadati. Aayaddaani maxayna tusaysaa? Kelmadahan maxayna tusaayeen Ilaahay ku hadlay? Waxay caddaynayaan in jinniga, insiga, addoommaha oo dhan in Ilaahay ay caabudaan in loo abuuray. Fa xaqa calayhim, marka waxaa waajib ku ah, waxa waaye, khalqiga jinniga insiga waxaa waajib ku ah alictinaa'u, inay u qasdaan, bimaa khuliquu, wixii loo abuuray inay u qasdaan oo ay ku dadaalaan unbaa waajib ku ah. Waayo, bimaa khuliquu lahu, wixii loo abuuray, iyo walicraadu, in ay iskaga jeesadaan oo ay ka jeesadaan can khuduudi dunyaa, adduunyada waxa waaye dheefaheedii, xuduudu dunyaa, adduunyada dheefaheedii iska ilaaliya. Macnaa xuduud waa jamac, waa jamcu xadin ayaa xuduud lagu jamciyey. Wa huwa annasiibu waay, qayb waay. Waxaa la yidhahdaa kuwaasoo ka jeestay can xuduudi dunyaa, adduunyada dheefteedii, dheefaheedii ka jeestay, kaga jeestay bizahaadati, inay ka zaahidaan oo aysanba danba ka gelin adduunyadaani. Waxa waaye yaa waajib ku ah dadka. Fa innahaa, adduunyadan aan joognaay, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, daaru nafaadin, guri oo maxaan ku dhahdaa laga tegaayo waaye, guri tegaayo waaye, dhihaab wa fanaa, waa guri baaba'aya waayuu yidhi. Fa innahaa, adduunyadan aan joognaay, wuxuu yidhi, daaru nafaadin, guri dhammaanaya waaye, guri jiraaya ma aha. Laa maxallu ikhlaadin, meel lagu waaraaya ma ahan buu yidhi Imaamu Nawawi. Adduunyadaani maxaa waye, meel lagu waaro ma ahan buu yidhi. Laa maxallu ikhlaadin, macnaha meel khuluud iyo baqaa iyo baaq ahaasho lagu helaayo ma aha adduunyadaani. Sidaan waaye, wax laisku hadleeya ma ahan. Wa markabu cubuurin, waxa waaye wax la gudbaayo oo markabkii lagu gudbaayo waaye, meel la gudbaayo oo markabkii lagu gudbaayo. Adduunyadaani waa markab oo la gudbaayo oo dhinacaas loogu gudbaayo un waay. Wa markabu cubuurin, gudbitaan markabkeedii waay. Laa manzilu xubuubin, meel la dego gurigeeda maahan adduunyadaani. Laa manzilu xubuubin, meel la dego gurigeeda maahan. Macnaha xubuubka waxaa laga wadaa faraxa laga wadaa, meel lagu farxo oo suruur iyo farax oo raynrayn taalla ma ahan buu yidhi adduunyada. Laa manzilu xubuubin, meel lagu farxo gurigeeda maaha. Wa mashracu infisaalin, wa mashracu infisaamin, waxa waaye go'id gudagalkeeda waaye, wax go'aayo oo aad wax go'an oo aad dhex gashay waaye. Wa mashracu infisaamin, go'id mashraceeda waaye, gudagalkeeda waaye, wax go'aayo waaye. Manqatac waaye, mundaliqul inqitaac waaye, wax go'aayo oo aad dhex gashay waaye, wax go'dan oo go'an oo meelba gaarayna oo go'an oo aad dhexda ka gashay waaye. Laa mawtinu dawaamin, maase marka taasaad ku fahmaysaaye, waddan la dega maaha. Laa mawtinu dawaamin, daa'im ahaasho waddankeeda maaha, meel lagu daa'im ahaada ma ahan waay adduunyada. Falihaada, taasi Ayaa waxa waaye kaana al ayqaadu, buraarujinta waxay ahaatay, min ahlihaa, ahlu dunyaa, dadka adduunyada ehelkeedii buraarujinta waxay ka ahaatay, hum ayaga alcubaadu, kuwa cibaadada badan waaye. Waxaa buraarujin meeshaan ka helaya waxa waaye dadka cibaadada badan ayaa ku buraarugay warkaani. Fa haadaa kani kaana al ayqaadu, buraarujinta, min ahlihaa, ahli dunyaa, hum kuwaasi alcubaadu, kuwa cibaadada badan waay. Kuwa cibaadada badan waxa waaye ayqaad jamcu yaqdin, waxa waaye yaqdi markii la jamciyo ayqaad lagu jamciyaa. Wa huwa man kaana fiihi macrifatun wa fatna, qofka dhugga leh oo aqoonta leh ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa marka wuxuu yidhi tani waxay u tahay ayqaad, buraarujin bay u tahay adduunyadan ehelkeeda kuwa ku buraaragaaya. Kuwaasi waa kuwe? Hum kuwaasi alcubaadu, kuwa cibaadada badan waay. Wa acqalu nnaasi, dadka Ilaahay kuwa ugula caqli badan waay kuwaasi, kuwa adduunyada aan isku dhedhejinin oo buraaraga waa dadka kuwa ugu caqli badan waay fiiha adduunyada. Hum kuwaasi azuhaadu, dadka Ilaahay kuwa ugu caqli badan adduunyadani waa kuwa adduunyadan ka zaahiday oo aan qalbigooda adduunyadan ku jirin oo aan isku dhedhejinaynin. Haddii la helay haddii la waayo oo isku hal u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi miithaalka adduunyada markuu noo soo qaatay, wuxuu yidhi: innamaa mathalu alxayaati addunyaa, adduunyadaani aan ku noolnahay miithaalkeeda wuxuu la mid yahay kamaa'in, biyo oo kale waay, biyahaasoo anzalnaahu, aan soo dejinay, min asamaa'i, xagga cirka aan ka soo dejinay. Markii biyihii aan soo dejinay kadib, fakhtalata, oo uu isku dhex darsamay, bihi bisababi almaa'i, nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxayana isku dhex darsamay oo isku dhex yaacay, mimaa ya'kulu nnaasu, waxay dadka cunayaan, iyo wal ancaamu, wixii nicmoolayda geeliyo lo'da ariga ay cunayaan ay isku dhex darsameen oo kale waayo adduunyada. Birbirkii iyo adduunyadii markii uu saa isla qabsaday, xataa idaa akhadat al ardu, dhulkii markii ay qaadatay oo ay gudagashay, zukhrufahaa, birbirkeedii oo quruxdeedii, wa zayanat, ay isqurxiday adduunyadii, beertii ay isqurxiday, wa danna, ay u maleeyeen, ahluhaa, dadkii waddanka beertaas iska lahaana ay u maleeyeen, annahum ayaga qaadiruuna calayhaa, inay kari karaan ay u maleeyeen, ayaa ataahaa, waxaa u yimid, amrunaa, amarkanaga ayaa u yimid, cadaabkanaga, leylan, habeen ayuu u yimid, mise aw nahaaran, mise maalin u yimid oo kale. Fa jacalnaahaa, beertii quruxda badneed aan ka dhignay, xasiidan, mid la shafay oo la guray, ka'an lam tagna bilamsi, ayadoon shalay jirin oo kale aan ka dhignay. Kadaalika, sidaas oo kale, sidaan adduunyadan aan idinku miithaalinay oo wax walba aan idinkugu kala dhigdhignay, adduunyadan birbirkeeda lagu dhareerka u daadanaya qiimo daradeedii ay beertaasi lagugu miithaaliyey, sidaas aan wax kale idinku kala saarnay ayaa nufasilu alaayaati, aayadaha na aan idin soo dejinayna saas ayaan idinku kala bixinaa. Aayadahaasi ayaan ku kala saarnaa oon ku kala bixinaa, liqawmin, qolo ayaan u kala bixinaa, yatafakkaruuna, fekeraaya. Qof fekeraaya ayaa ku cibro qaata, laakiin qof aan fekeraynin waxaani maba ku fekeraaya oo ma kuba cibro qaadanayaba. Wal aayaatu, aayaddaani Suuratu Yuunus ayay ku jirtaa, aayadda 24aad waaye. Suuratu Yuunus aayadda 24aad. Marka taasna waa mid waay. Midda kale, wal aayaatu, aayadaha, fii haada almacnaa, adduunyadaani macnaheedii la mida aayadaha ka sheekaynaya, kahiiratun, way fara badan yihiin. Miisaalada oo aayadaha ka sheekaynaya adduunyadaani macnaheedii aad bay u fara badan yihiin. Laakiin Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: walaqad axsana alqaa'ilu, mid hadlay qaa'il ah wa wanaajiyey oo nin gabyaa ah oo shicray ayaa aad u cabbiray buu yidhi, oo wuuna hagaajiyey cabbirkii adduunyadan uu ku cabbiray. Wuxuu yidhi: inna lilaahi cibaadan futanaa طallaquu addunyaa wa khaafuu fitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujjatan waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufana. Inna lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay Cibaadan, addoommo ayuu iska leeyahay, futanan, oo dhug badan oo caqli badan. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo dhug badan oo caqli badan ayuu leeyahay. Inna lilaahi cibaadan futanaa. Futanka waa fatn, markii la jamciyo ayaa futan lagu jamciyaa. Wa huwa lahu caqlun wa nadarun, qofkii aragga leh iyo fiirada leh ayaa la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu iska leeyahay dad oo futan ah oo caqli badan oo fiirfiirin badan ayuu iska leeyahay oo addoomihiisa uu ku dhex leeyahay Ilaahay. Dadkaasi maxay sameeyaan? Tallaqu dunyaa, adduunyadii oo dhan bayba fureenba, saddexdeeday siiyeen, adduunyay fureen, wixii ay ku qabeen bay iskaga fureen. Wa khaafuu fitanaa, maxay adduunyada u fureen oo u dalaaqeen? Waxay ka baqeen fitnadeedii ka baqeen. Wa khaafuu fitanaa, fitnadeedii ayay ka baqeen. Fitan jamcu fitnatin ayaa fitan lagu jamciyaa. Waxa waaye ikhtibaar iyo imtixaan baa la yidhahdaa. Waxay adduunyada u fureen oo ay saddexdeeda u siiyeen, fitanteedayba ka baqeen, imtixaankeeday ka baqeen, adduunyada imtixaankeedii ayay ka cabsadeen. Wa khaafuu, way ka baqeen inay imtixaankaani ay ku guulaysan waayaan bay ka baqeen. Waay adduunyada marka ay furaayaan, waxay u fureen adduunyadaani imtixaankeedii inay ku guulaysan waayaan bay ka baqeen, saas darteed ay adduunyada u fureen. Nadaruu fiiha, adduunyada markii ay furaayeen way fiiriyeen. Nadaruu fiiha, adduunyadii bay fiiriyeenee doorbanay ku fiiriyeen, si fiican bay isku dultaageen. Falamaa calimuu, markay ogaadeen dadkii wan wanaagsanaa, markii adduunyadii ay ogaadeen annahaa adduunyada laysad inaysan ahayn lixayin qof nooli watanan meel uu dego adduunyo inaysan ahayn, markii ay ogaadeen, jacaluuha, adduunyadii oo dhan waxay ka dhigeen oo ay ka miithaaliyeen lujjatan, hir, hirka badda oo kale ayay ka dhigeen. Wattakhaduu, marka hirkaasi wax lagu gudbo, adduunyadii waa dhex joogaan, hirke adduunyadii o dhan waxay ku soo cabireen ay ka dhigeen bad dhexdeeda adigoo dhex taagan, baddaasana hir bay leedahay. Jacaluuha, adduunyadii waxay ka dhigeen oo ku miithaaliyeen lujjatan, hir ayay ku miithaaliyeen. Wattakhaduu, marka waxay ka dhigteen saalixa alacmaali, acmaasha teeda susuuban, fiihaa, adduunyada dhexdeeda, baddii dhexdeeda, sufanan, doonay ka dhigteen. Waxay ku gudbaayaan adduunyadan moolkeeda uga dhex baxayaan, camalka saalixay ka dhigteen. Marka kelmad aad u wanaagsan waay. Inna lilaahi cibaadan futana طallaquu addunyaa wa khaafuu fitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujjatan waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufana. Saas ayuu yidhi ninkaasi. Waxa waaye adduunyadii oo dhan bay saas u soo cabireen, baddaasay oo aadka u weyn ayay adduunyada ku soo qaadeen. Adduunyadoo dhan miithaalkeedii waxay ku miithaaliyeen baddaasi. Baddaasina wax kale lagu gudbi karo oo dhinac kale loogu gudbado, lagu badbaado hirkaani, haddii kale waa lagu maashoobayaaye. Doonta lagu gudbi lahaana waxay ka dhigeen waxa waye camalka saalixa oo dhinaca kale uga gudbeen. Taasi waa mid waay. Fa idaa kaana xaaluhaa, buuri Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi: fa idaa kaana xaaluhaa, adduunyadan xaaladeedii, xaaladda ay ku sugan tahay hadday saas ay tahay, maa wasaftuhu, wixii aan soo tilmaamay adduunyada hadday xaaladeedii tilmaantaas ay leedahay, wa xaalunaa, annaga xaaladeennana annagana, iyo wamaa khuliqnaa lahu, wixii lanoo abuurayna inta markii aan dhigno, haddii ay xaalku sidaas yahay, adduunyadana tilmaantaasi ay leedahay, annagana wixii lanoo abuuray tilmaantaas lanaga rabo, iyo maa qadamtu, wixii aan hormariyey oo wixii lanoo abuuray waa cibaadadii, markii adduunyadii iyo xaaladeeni ay sidaas kala noqotay, fa xaqa cala almukallafi, fa xaqa, waxaa waajib ah, cala almukallafi, qofka qaangaarka ah waxaa waajib ku ah, an yadhaba, in uu la tago oo uu ku tagsiiyo oo uu ku wado, binafsihi, nafsadiisii, inuu marsiiyo madhab alakhyaari, dadkii akhyaarta ahaa madhabkii iyo meeshii ay ku tageen iyo waddadii ay mareen in uu marsiiyo ayaa waajib ku ah. Wayasluka, in uu qaadsiiyo oo marsiiyo Maslaka ulinnuhaa, dadkii caqliga u saaxiibka ahaa, maxaan ku dhahda, iyo wal absaari, aragtida qotada dheer u saaxiibka ahaa, waddadii ay mareen in uu maro ayaa waajib ku ah waay. Inuu maro ayaa waajib ku ah. Nuhada la sheegaya waxaa la yidhaahdaa jamcu nuhyatin ayaa nuhaa lagu jamciyey. Waxa waaye kuwa caqli, wahiya alcaqlu waay. Wuxuu yidhi inay maraan dadkii ulinuhaa, caqliga u saaxiibka ahaa, meeshii ay mareen inuu naftiisa marsiiyo. Wal absaari, aragtida qotada dheer kuwii lahaa, meeshii ay mareen inuu naftiisa marsiiya waajib ku ah. Wayata'ahabu, weliba usii diyaar garoobo oo usii diyaar garoobo, limaa ashartu ilayhi, wixii aan kula taliyeyna inuu u diyaar garoobo oo, maxaan ku rahdaa, diyaar uu u noqdo, oo wayahtama, uu ihtimaamka siiyo, limaa nabbahtu calayhi, waxyaalihii aan ku buraarujiyey oo inuu ku buraaragana aan uga soo sheekeeyey inuu ihtimaam siiyo. Wa aswabu tariiqi, waddada ugu sawaabsan, ugu toosan, lahu asaga, fii daalika arrinkaasi, wa arshadu maa yaslukuhu, waxa la qaado ugu fiican oo min almasaaliki, waddooyinka la maro, waxa ugu wanaagsan oo ugu sawaabsan, waddada ugu sawaabsan oo ugu hanuun badan, wadda la qaado ugu fiican maxay tahay? Atta'adubu, inuu qofka ka edab qaato, bimaa saxa, wixii ka sugnaaday oo ka ansaxay, can nabiyina, nabiganaga, sayidu alawwaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambeba sayidkoodii ahaa, wixii ka sugnaaday, axaadiistii nabiga ka sugnaatay, waxayaa waa inuu ka edab qaato ayaa waddada ugu fiican buu yidhi. Wa akramu saabiqiina, dadkii saabiqiintaa hormaray waxa waa ugu karaamo badan, wallaaxiqiina, kuwii gadaal ka yimidna, salawaatullaahi, Ilaahay naxariisayaashiisa, wa salaamuhu, Ilaahay nabadgeliyaashiisa, calayhi, nabiga korkiisa Allaha yeelo, wa calaa saa'iri nabiyiina, nebiyadii kale Nabi Maxamed ka soo harayna nabadgelyo iyo naxariis korkooda Allaha yeelo. Maxaa yeelay waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa tacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, cabsida Ilaahay isku kaalmaysta, ayuu Ilaahay ku yidhi Suuratulmaa'ida, aayadda labaad ilaa aayadda labaad ilaa aayadda saddexaaduu Ilaahay ku yidhi: wa tacaawanuu cala albiri waataqwa. Taasina waa mid waay. Wasaxa, waxaa ka sugnaaday, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkana waxaa ka sugnaaday, annahu qaala, inuu rasuulkeena yidhi ayaa ka sugnaatay. Muxuu yidhi rasuulkeena? Wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ku dhex jiraa oo u kaalmaynayaa, maa kaana alcabdu, addoonkaba inta uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisaba kaalmadiisaba intuu ku jiro, Ilaahayna wuu u kaalmaynayaa. Ilaahay addoonkiisa wuu u kaalmaynayaa. Marba qof walaalkiisaba intaad walaalkaaga intaad u kaalmaynaysa, Ilaahayna kaalmadaada ayuu ku dhex jiraa waay. Wallaahu fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonkiisa kaalmadiisa ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonkaba intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmadiisaba inta uu ku sugan yahay, Ilaahayna wuu u kaalmaynayaa. Taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, intaasi markii aan ogaanay, waxaa kaloo nabigeena yidhi sala allahu calayhi wasalama, wa annahu qaala, inuu rasuulkeena yidhi: man dalla calaa khayrin, qofkii qof khayr tusa, man dalla calaa khayrin, qofkii qof khayr tusa, falahu, qofkaasi khayrka tusay wuxuu leeyahay, mithlu ajri faacilihi, kii ajarka sameeyey ma ajarkiisii oo kale ayuu asagana helayaa, maadaama asaga uu sabab ugu ahaa. Wa annahu, asaga rasuulkeena, qaala, inuu yidhi: man dacaa, qofkii dad ugu yeedha, ilaa hudan, hanuun, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, min alujuuri, ajarka wuxuu ka leeyahay, mithla ujuuri man tabicahu, cidda asaga raacday waxa waaye ajarkoodii oo kale ayuu leeyahay, laa yunqasu daalika, ayadoon laga naaqusinaynin, min ujuurihim, ajaryaashooda, shay-an, ayadoon waxba laga naaqusinaynin. Waxaa kuwii hanuunka sababta ugu ahaana ayagoon ajarkoodana waxba laga taabanayn ayaa adigana waxay helaan oo kale ayaad leedahay, maadaama aad sabab ugu ahayd. Waxaa kaloo rasuulkeena yidhi, wa annahu qaala, inuu rasuulkeena la yidhi licaliyin, Cali bni Abi Taalib uu ku yidhi, Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu. Cali bni Abi Taalib rasuulkeena wuxuu ku yidhi: fa wallaahi, Caliyow, Ilaahay baan ku dhaartay, lian yahdiya allaahu, inuu Ilaahay hanuuniyo, bika, adiga sababtaada, rajulan waaxidan, hal qof oo sababtaada Ilaahay ku hanuuniyo ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nicami, geela kiisa gedgaduudan oo aad hesho. Waxaa kaaga khayr badan hal qof oo sababtaada Ilaahay ku hanuuniyo. Markaas haddii geela gedgaduudanaa la jeclaa, hadda waxaa la jecel yahay dahabka iyo doolarka iyo waxyaalaha qalinka la jecel yahay. Waxaa ka khayr badan hal qof oo sababtaada Ilaahay ku hanuuniyo. Taasna waa mid waaye. Fara'aytu, marka waxaan ra'yeeyey buu yidhi Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, waxaan ra'yeeyey buu yidhi, an ajmaca, in aan kulmiyo, mukhtasaran, mid la soo gaabiyey oo min al axaadiisi asaxiixati, axaadiista saxiixana laga soo ururiyey, in aan kulmiyo oo maxaan ku mukhtasarkaasi oo kooban inaan ururiyo ayaan ra'yey buu yidhi, mushtamilan, ayagoo ay kulansanayso, calaa maa yakuunu, wax u ahaanayo, dariiqan, waddo u noqon doonto, lisaaxibihi, saaxiibkiisii, qofkii qaada waddadaasi ay u noqon doonto, ilal aakhirati, aakhirana wax waaye wax anfacay u noqon doonto. Wa muxasilan, mid koobaya, liaadaabihi, aadaab ayuu kulminayaa. Kitaabkaani aan soo ururin doono Riyaadu Saalixiinka oo yar, wuxuu yidhi wuxuu soo ururinayaa, wa muxasalan, wuxuu soo xasilinayaa oo soo xaraynayaa, liaadaabihi, aadaab fara badan ayuu soo ururinayaa kitaabkani, aadaabtaasoo albaatinati waaldaahirati, aadaabtaasoo baatinka ah xagga gudaha iyo aadaab oo daahirka qofka laga rabo ayuu kulansanayaa. Jaamican, wuxuu uu kulansanayaa, wuxuu isku keenayaa kitaabkani, litarghiibi, rajogelin, iyo watarhiibi, cabsigelin ayuu isku soo ururiyey, iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, dadkii saalikiinta wanwanaagsanaa aadaabtoodii noocyaheedii kala duduwanna wuu keenayaa, oo ka mid ay tahay min axaadiisi zuhdi, axaadiista ka hadlaysa xagga zaahidnimada oo qofka inuu adduunyada ka zaahido, axaadiisu zuhdi baa la yidhahdaa. Wa riyaadaati nufuusi, waxyaalaha nufuusta nafafyaalka layliya oo toosiya, waxyaalahaas ayaa ka buuxa, iyo wa tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqda hufa, wa tahdiibi alakhlaaqi wa tahaaraati alquluubi, quluubtana daahireeya, wa cilaajiha, daweeya, quluubta daaweeya, wa riyaadaatu aljawaarixi wa siyaanatu aljawaarixi, xibnahana ilaaliya ayaa ka buuxa, wa isaalati icwaajiha, xibnahaasi qalloocda ka zuuliya, wa gayri daalika, intaas iyo wax la mid a oo min maqaasidi alcaarifiina, dadkii caarifiinta ah qasadkoodiina maxaan ku idhaahdaa ah. Wa alzimu fiihi, waxaan isku laasiminayaa buuri Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi, anlaa adkura, inaanan sheegin, ilaa xadiidan saxiixan, xadiis saxiixa maahana wax kale in aanan sheegin buu yidhi Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi, ilaa xadiidan saxiixan mudaafan, maxaan ku rahdaa, xadiiskaas oo loo idaafeeyey, ila alkutubi asaxiixi, kutubta saxiixda almashhuuraati oo caamka ahayd, oo Bukhaari iyo Muslim iyo afartii sunanta, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo kayrkooda, waxa waaye sunantii afarta ahayd iyo waxa waaye saxiixeynka ayaa loo tiirinayaa, ayaan u tiirinayaa buu yidhi. Wa asdaru, waxaan horumarsiinayaa, alabwaab, baab kasta waxaan u horumarsiin doonaa, min alqur'aani alcasiizi, qur'aankii cisiga lahaa, biaayaatin kariimaatin, aayado wan wanaagsan ayaan maxaan ku idhahdaa ayaan ka hor dhigayaa buu yidhi. Wa uwashixu, waxaan caddaynayaa, maa yaxtaaju, wixii u baahnaana waan caddaynayaa, ilaa dabtin, koobid u baahan, wixii macnihiis in la koobo, ow sharxin macnaa khafiyin, macno qarsoon in aan maxaan ku idhahdaa oo aan ku sharaxo wixii u baahanna waan caddaynayaa. Maxaan ku caddaynayaa? Binafaa'isa, waxyaalo oo nafiis ah oo jila oo fudud oo min atanbiihaati, buraarujina. Wa in qultu fii aakhiri alxadiidi, xadiiska aakhirkiisa haddaan idhaahdo muttafaqun calayhi, waa xadiiskaas waa muttafaq, fa macnaahu, waxaan ula jeedaa buu yidhi, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Ayaan ula jeedaa buu yidhi. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tamma, hadduu dhammaystirmo, haada alkitaabu, kitaabkani, an yakuuna, inuu noqdo, saa'iqa, mid kaxaynaya, lilmuctanii bihi, qofka u qasdaaya, ila alkhayraati, khayraadka inuu u kaxeeyo, xaajisan, ka hor istaagaya, lahu, asaga, min anwaaci alqabaa'ixi, waxyaalaha xunxunka oo dhan ka hor istaagaya, waalmuhlakaati, waxyaalaha waxhalhalaaga oo dhan ka hor istaagaya. Wa ana, anigoo Imaam Nawawi ahna, wuxuu yidhi, saa'ilun, waxaan weydiisanayaa, akhan, walaal, walaalkaasoo intafaca, oo ku intifaacay, bishayin, wax oo minhu, kitaabkan ka mid ah, qofkii wax ku intifaacayow, an yadcuwa lii, inaad Ilaahay ii soo barisaan aniga, waliwaalidaya, labadii i dhashayna inaad Ilaahay u barisaan, wa mashaa'ikii, dadkii wax isoo baray, wa saa'iri axbaabina, dadkii aan isjeclayn, waalmuslimiina, muslimiinta, ajmaciina, dhammaantood inaad Ilaahay usoo barisaan. Wa calallahi, Ilaahay korkiisii, allihii alkariimi wanaagsanaa, ayaa ictimaadii ku tiirsasayda u yahay. Wa ilayhi, ilallaahi, alla intii ka ah ayaa tafwiidii, amarkayga u bandhinayaa, wa isnaadii aan ku tiirsanahay. Wa xasbiya allaahu, Ilaahay baa igu filan buu yidhi. Wa nicma alwakiilu, wax qof la tala saartana Ilaahay baa u wanaagsan. Walaa xawla, xiilad iyo tab ma lihi, walaa quwata, awoodna ma lihi, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmadiisa maahane, allihii alcasiizi oo xoogga badnaa, sharafta lahaa, alxakiimu, haddana falsu banaa'o, xooggiisa aan dadku ku tumanaynin. Marka muqadimadiina halkaas ayaan ku dhammaynay. Baabkii koowaad ayaan bilaabaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.